Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa macalin Cabdullaahi Sheekh, chapterkeennii saddexaad, classka form fourka gebagabadiisii, lesson 5 baan qaadanaynaa. Chapterkeennaasi marka aan dhammayno cashiradeenna oo ka hadlaya maanta equationada iyo waxa la yidhaahdo molar gas volume, waxaa laynaga rabaa saddex objective baa laynaga rabaa. Objectiveka koowaad waxaa laynaga rabaa inaan isticmaalo use an equations to calculate the number of moles and mass of a substance taking part in reaction. Adigoo haysta equation isleeg inaad ka shaqayn karto ood soo saari karto number of moleska ama darsinada iyo sidoo kale masska falgalka ka qayb qaatay waa objectivekeenna koowaad. Objectivekeenna labaad wuxuu noqonayaa inaan sharaxaad ka bixinno, explain that the room temperature and pressure one mole of any gas occupies 24 decimeter cubic. Marka laga hadlayo room temperature and pressure-ka, marka laga hadlayo in hal dersin oo gaas ah uu buuxiyo 24 decimeter cubic. Qodobka saddexaadna, calculate molar gas volume inaan ka shaqayn karno. Saddexdaa objective ayaan ka leenahay cashirkeenna gebagabadiisa chapterka. Waaya, waxaan ka bilaabaynaa marka objectivekeennii koowaad oo ahaa calculations from equations, sida looga shaqeeyo ama calculationada ku lug leh waxa loo yaqaano isleegaha iyo equationada. Waayahay, haddaan equation ka hadlayno ama isleeg haddaan ka hadlayno oo la rabo inaan su'aale laynaga weydiiyo, innagu hal objective aan iska ilaalinaynaa. Wuxuu noqonayaa equationka aan haysanaa waa inuu yahay balanced equation. Haddii uusan miisaanayn, innagaa miisaamayna. Waa in equationkaasi uu dheelitiran yahay. Qodobkaasaan iska ilaalinaynaa. Marka waxaan leenahay, in these calculations, calculationada equationada la xiriira, we must always write balanced equations. Waa in mar walba aan qorno equationko miisaaman. Waayahay, consider the formation of water. Waxaa layna leeyahay bal tixgeli oo u fiirso equationka biyo ay ku samaysmaan. Waterka markaan ka hadlayno, equationkooda saasaan u qori jirnay: hydrogen gas plus oxygen gas arrow produces water. Saasaan u qori jirnay. Equationkeenaasi markuu sidaa u qoran yahay waa unbalanced, ma miisaana. Waan miisaamaynaa. Halkan waxaan ku haysanaa laba hydrogen, laba hydrogen, laba oxygen, hal oxygen. Halkaas waxaan dhigi jirnay labo. Hydrogenta isbedesho afar noqotay. Halkaana waxaan dhigaynaa labo. Waayahay, equationkaasi markuu balancedka yahay, balo fiirso, equationkaasi marka uu balancedka yahay, number of molesku waa horgalayaasha. Tusaale ahaan, equationka markaan ka hadlayno, number of moleska hydrogen waa 2 moles, waa coefficients. Number of moleska oxygen waa 1. Number of moleska waterka waa 2. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa balanced equation markaan haysanno, coefficients prefers the moles. Horgalayaashu waxay sheegaan number of moleskay sheegaan. Waayahay, waa qodob. Haddaan u baahannahay equationkaasi, innagoo xeerkii waaridda masska ku salaynayna, masseska haddaan u baahannahay, waxaan odhanaynaa marka masska laga hadlayo, moleku isbedeli karaa. Tusaale ahaan, halkani waa laba mole, halkanna waa hal mole, waa saddex mole reactantku, laakiin productgu waa laba mole keliya. Moleku waa isbedeli karaa, laakiin massku isma bedelo. Masska reactantka oo la isku daray waa in uu leekaado masska productga, waa inuu leekaado. Waayahay, bal han xeerkaa la yidhaahdo law of conservation of mass, xeerka waaridda masska, han ku fiirino equationkeenna. Waxaan u baahanahay masska hydrogen. Bal fiiri, waxaan soo qaadanayaa horgalaha oo lagu dhuftay hoosyaalaha Oo lagu dhuftay raamkii hydrogen oo 1 ah. Fiiri, coefficient times subscript times the ram, saasaan saddexda iskugu dhufanayaa. Lagu daray horgalaha waa hal, oo lagu dhuftay hoosyaalaha waa labo, oo lagu dhuftay raamkii oxygen 16. Coefficient times subscript times the ram prefers the mass. Kaasaa masska sheega marka equationka laga hadlayo. Xagga waterka markaan tagno, two-gani waa common factor, iska daa. Waterku markay saa u qoran yihiin, masskoodu waa 18, waayo waa laba hydrogen iyo 16 oxygen, waa 18. Marka waxaan leenahay 2 times 18. Bal meeshaa u fiirso. Halkan waxaa inooga soo baxay afar, lagu daray halkan waxaa ka soo baxay 32, halkaana waxaa ka soo baxay 36. Labadan isku dar, 36, halkaana waxaa ka soo baxay 36. Fiiri, masska reactantku waxa uu toos u leegyahay masska productga. Sidaa darteed marka laga hadlayo masseska, marka laga hadlayo, ma jiro mass isbedelaa during a reaction. Laakiin maxay sameeyaan atomyadu? Rearrangement, way ishabeeyaan. Haddii hydrogen iyo oxygen lahaa, water bay samaynayaan, waayo meeshaasi atoms disappear samaynaya oo lumaya ma jiro. Atomyo lumaya markuu falgalku dhacayo ma jiro. Sidaa darteed bay isku leegyihiin masska reactantka iyo masska productga. Balan fiirina xeerka marka. The law of conservation of mass states that, xeerka waaridda waxa loo yaqaano masska ama cufka, xeerka waaridda cufka, xeerkaas wuxuu inoo sheegayaa the total mass, cufka guud, remains, wuxuu ahaanayaa, unchanged, midaan isbedelayn, during a chemical reaction, markuu falgal chemical ahaaneed dhacayo, waayo atoms ma jiraan disappear samaynaya, wax lumaya oo hydrogeno meesha ka lumaya ma jiraan. Sidaa darteed hydrogenadu intay haayeen iyo oxygenadu intay haayeen oo ishabeeyey unbaa water sameeyey. Waayahay, kaasi waxaan leenahay law of conservation of mass. Balan fiirina marka tusaalayaasha iyo qaabka looga shaqaynayo equationada haddii weydiimo iyo su'aalo laynaga weydiiyo. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa tusaaleheenna koowaad, tusaaleheenna oo inoo sheegaya sidan uu dhacaya. Bal hanu fiirsanno meeshaas, tusaaleheenna aan aad ugu fiirsanno. Waxaa layna leeyahay hydrogen burns in oxygen. Hydrogen baa ku gubanaysa oo la falgalaysa oxygen si ay u sameeyaan biyo. Equationkii waa kan, waa equationkii aan haysanay oo balance garaysan baa layna siinaya. Iska ilaali, waxaan haysanaa equationkeennii oo miisaaman ayaan haysanaa. Waayahay, equationkii waa kan, waa inoo qoranya equationku. Equationkii waa kan. Haye, haddaba inta equation lagu siiyo ayaa waxaa lagu weydiin karaa su'aalo. Su'aalahaa si aad uga jawaabto waxaad u baahan tahay laba arrimood baad u baahan tahay. Arrinta koowaad waxa weeyaan inaad iska ilaaliso shayga lagu weydiiyey askid. Shayga lagu weydiiyey waa inaad equationka dhexdiisa ka garan karto, waa qodob. Qodobka labaad waa inaad garan karto given, shayga lagu siiyey equationka dhexdiisana waa inaad garan karto. Labadaa qodobbaa noqonaya labadii baal een ku duulaynay oo mar kastoo equation layna siiyo, su'aale layna weydiiyo, aan kaga jawaabaynay. Waayahay, bal su'aasheenna koowaad fiiri hadda. Equationkaasaad haysataa, waxaa lagu weydiinayaa how much oxygen, oxygen intee leeg, how much oxygen intee leeg ayaa is needed, loo baahan yahay, to react, si ay ula falgasho, 1 gram of hydrogen, 1 gram oo hydrogena. War bal meeshaa u fiirso. How much of oxygen, oxygentii waa asked, waa lagu weydiiyey oo waxaa lagu yidhi oxygen intee leeg ayaa loo baahan yahay. Waxaa lagu siiyey 1 gram of hydrogen, hydrogenna waa given. Equationkeenna marka intaa laga aamusay waan ka aamusaynaa. Waxaan isku qabsanaynaa keliya inta la ina weydiiyey iyo inta la ina siiyey.
Midka laga aamusayna waan ka aamusaynaa. Marka A-deenna hadda waterkiibaa laga aamusay oo waxaa layna weydiiyey oxygen, hydrogenna waa layna siiyey. Haddaba markaan ka shaqaynayno, waxaan samaynaynaa from the equation baan masska kala soo baxaynaa. Masska hydrogen wuxuu noqonayaa from the equation weeyaan, from the equation. Equationkan horta masska kala soo baxaya wuxuu noqonayaa horgalaha oo lagu dhuftay hoosyaalaha oo lagu dhuftay raamka. Waa 2 times 2 times 1, waa 4 garaam oo hydrogen ah. Waxay la falgashay, anuu labadaasaan isku qabsanayaa, oxygenna from the equation baan kala soo baxayaa. Horgalaha oo lagu dhuftay hoosyaalaha oo lagu dhuftay raamka waa 32, waayo waa 1 times 2 times 16 gram. Intaana waxaa iska leh oxygen. Bal fiiri meesha. Tallaabadeeda koowaad waxaan samaynayaa from the equation baan kala soo baxayaa masska. Markaan from the equation kala soo baxo, labadii aan isku qabsaday ayaan waxaan samaynayaa, su-aashaydaan ku laabanayaa: how much oxygen, oxygen intee leeg ayaa loo baahan yahay inay la falgasho 1 garaam oo hydrogen ah? 1 garaam oo hydrogen ah, hydrogen, hydrogen ku hoos qor. 1 gram of hydrogen waxaa ku filan x. Ma arkaysaa? Sidaa darteed gram of hydrogen, gram of hydrogen isku tuur, cross multiplication, 4 times x, 4x equal 1 times 32, 32 garaam oo oxygen ah. Inagu qiimaha x baan u baahannahay. Divide both sides by 4. Halkaan waxaan u qaybinaynaa afar, halkaan waxaan u qaybinaynaa afar. Labadaas way isla baxeen. X waxay noo soo baxday 32 loo qaybshay afar, 8 garaam oo oxygen ah. Bal meeshaa u fiirsan marka. Macnaheedu waxa weeyaan 1 garaam oo hydrogen wuxuu la falgalayaa 8 garaam oo oxygen ah. Waayahay, tusaaleheenna labaad waa isla isagaa sii socda. B-da bal u fiirso. B-da waxaa layna yidhi what mass, mass intee leeg. Taasi waa a. B-da equationkeennii baan soo qaadanaynaa, mar walba equationkan ku shaqaynaynaa. Waxaa layna yidhi B-da what mass of water, mass intee leego biyo ah ayaa is needed, loo baahan yahay, 1 2 gram of hydrogen is burned, marka 2 gram oo hydrogen la gubo. War bal meesha u fiirso. What mass of water, waterkii baa askida maanta. Inagoo askidka iyo givenkaan u fiirsanaynaa. Waterkaa layna weydiiyey, waxaa layna siiyey su-aasheenna 2 garaam oo hydrogena. Hydrogenna waa given, waa layna siiyey. Labadaasaan isku qabsanaynaa. Oxygenta waa laga aamusay su-aasheenna labaad, innaguna waan iska daynaynaa. Waxaan isku qabsanaynaa mar kasta askid iyo given baan isku xiraynaa. Ka laga aamusay equationka dhexdiisa waan iska daynaynaa. Waa yahay, intaa markaan qabsado, from the equation baan kala soo baxayaa horta masska. Hadhow baan afri isticmaalaya. Waxaan odhanayaa hydrogentu waxay noqonaysaa horgalaha oo lagu dhuftay hoosyaalaha oo lagu dhuftay raamka. Waa 4 garaam oo hydrogen ah ayaa waxay la falgashay waterka, waa 18 watera lagu dhuftay labo, 36 garaam oo biyo ah. Halkaa u fiirso. Marka koowaad from the equation baan ka xalinayaa. Waayahay, su-aasheedaan ku laabanayaa. Marka su-aasheedu waxay tahay mass intee leeg oo biyo ah ayaa loo baahan yahay si loola falgeliyo waxa loo yaqaano 2 garaam oo hydrogen ah? Halkaas waxaan ku qoranayaa marka 2 grams of hydrogen baan ku qorayaa. 2 garaam ciddii isku halbeegaa la iska hoos qoraya. Waxay la falgali kartaa x. Gram of hydrogen, gram of hydrogen, waan isku tuurayaa intaa. Waaya, cross multiplication baan samaynaya marka, talantaali baan iskugu dhufanayaa. Afar lagu dhuftay x, 4x. Laba lagu dhuftay 36, 72 garaam oo biyo ah. Innagu waxaan u baahanahay marka qiimaha x. Dan walba waxaad u qaybisaa wixii x-ta la socda. Divide by 4, divide by 4. Labadan way isla baxeen. X waxay soo baxday 18 garaam oo biyo ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan 2 garaam oo hydrogen waxay la falgalayaan 18 garaam oo hydrogen ah oo water ah. Sidaa darteed equation marka lagu siiyo ee su'aale lagaa weydiinayo, fadlan kow, equationku ha miisaanaado, waa kow. Laba, equationkaaga waxaad ka dhex xulataa askedka iyo givenka, ka lagu siiyey iyo ka lagu weydiiyey ka dhex xulo. Hadhow wixii lagu siiyeyna ku hoos qor, ka lagu weydiiyeyna x u qaado. Waayahay.
Cashirkeenna xiga ama ciwaankeenna labaad waxaa la yidhahdaa gas volume. Waa mugga ay buuxiyaan waxa loo yaqaano gasesku, gas volume. Gas volumeka waxaa ka hadlan in la yidhaahdo Avogadro. Avogadro ama ninkaasi wuxuu inoo sheegayaa ama uu ogaaday 1811kii. Avogadro discovered that, wuxuu dahfuray, one mole of any gas. One mole waa dersin, hal dersin oo gaas kasta ah, any gas has a volume of 24 decimeter cubic. Wuxuu leeyahay ama wuxuu buuxiyaa, occupies, wuxuu buuxiyaa 24 decimeter cubic. Marka gaaska laga hadlayo kuu doonu noqon karaa, wuxuu noqon karaa one mole of hydrogen gas. One mole occupies 24 decimeter cubic, waxay buuxiyaan 24 decimeter cubic, laakiin waa RTP, room temperature and pressure. One mole of oxygen gas occupies 24 decimeter cubic at RTP. One mole of carbon dioxide gas occupies 24 decimeter cubic at RTP. Any gas. Waayahay, sidaa darteed maadaama layna yidhi hal dersin, one mole oo gaas ah wuxuu buuxiyaa 24 decimeter cubic, isleeg ahaan baanu isticmaali karnaa ama qaacidan ka dhalin karnaa. Volumeka gaaska marka at RTP waxaa lagu helaa number of moleska oo lagu dhuftay 24 decimeter cubic. Haddii number of moleska layna weydiiyana, waxaa lagu helaa volumeka oo loo qaybshay 24 decimeter cubic. Waar bal iska ilaali meesha. Number of moleska saddex qaacidan ku sheegnay chapterka dhexdiisa. Kow, waxaan ku soo sheegnay number of moleska waxaa lagu helaa masska oo loo qaybshay molar masska. Arrinkaasi markaad samaynayso waa markaad haysato mass. Adoo mass haysta marka lagu yidhahdo "Calculate the number of moles", waa kow. Mar labaad waxaan sheegnay number of moleska waxaa lagu helaa concentration times volume. Markaasina waa markaad haysato solutionno ayay qaacidadaasi shaqaynaysaa. Mar saddexaad oo hadda ah waxaan sheegnay number of moleska waxaa lagu helaa volumeka oo loo qaybshay 24 decimeter cubic. Markaasina waa marka gaas ay tahay, RTP. Saddexdaa qaacido saddex meelood oo kala duwan baa loo kala isticmaalaya. Marka sidaa darteed waa inaad ogaataa hadba xaaladda lagu jiro. Goormaa number of moleska mass divided by molar ama dersinka goormaanu isticmaalaya qaacidada koowaad? Goormaanu isticmaalaya qaacidada labaad oo ah CV? Goormaanu isticmaalaynaa qaacidada saddexaad oo ah volume divided by 24 decimeter cubic? Waaya, waxaan leenahay markaa hal dersin, one mole, wuxuu u dhigmaa markaa 24 decimeter cubic, laakiin shardi waa in layna yidhaahdo RTP, room temperature and pressure. Waayahay, haddaan tusaalayaashaa fiirino, waxaa laynoo dirayaa marka exampleska haddaan fiirino, calculate the volume. Waxaan soo saaraynaa volumeka ama mugga uu buuxinayo carbon dioxide haddii uu yahay shan dersin. Kelmadda mole waa nagii soo sheegnay inay laba macno leedahay. Marna aanu isticmaalano in terms of dozen oo dersinka numberka ku jirana aan idhi 6.022 times 10 to the power 23. Calculationka markay tahayna waa nagii nidhi it's a unit, waa halbeeg. Waaya, volumekaasi markaan u baahannahay waxaan leenahay volumeka waxaa lagu helaa number of moleska oo lagu dhuftay 24 decimeter cubic. Marka intaas waa constant. Number of moleska ee markaa waxaan haystaa shan, waa 5 times 24 decimeter cubic. Waxaan isku dhufanaynaa labadaasi, 120 decimeter cubic. Intaasay jawaabteennu soo baxaysaa. Haddaan si kale u dhigo oon sidaa si aan hayn aan uga shaqayno, waxaan odhan karnaa, bal fiiri, or ama waxaan odhan karnaa haddii hal dersin uu buuxiyo 24 decimeter cubic, shan dersinna imisay buuxinayaan? Wixii isku halbeegaa la isku hoos qoraa. 5 moles, moleka moleka ku hoos qor. 5 molna waxay buuxinayaan x. Marka maxaan isku tuurayaa? Mole iyo mole, cross multiplication, talantaali. 1 times x, x.
5 times 24, 120 decimeter cubic. Waa isku mid labada dhinacba, midkaan isticmaalno waa isku mid. Haddii afarreydaan isticmaalno isleegtaasi, no problem. Welibana halbeegyada isla baxayaan arkaynaa. Haddaan qaacidada toos u isticmaalnana waa sax. Tusaaleheenna labaad waxaan leenahay oo laynoo diray: calculate the number of moles of ammonia gas in a volume of 72 decimeter cubic at RTP. Welibana marka gas volume laga hadlayo, inta badan RTP baa laynoogu sheegaya. Number of moleska baa laynaga rabaa, waana gas. Laba siyaabood baan iyadna odhan karnaa. Number of moleska waxaa lagu helaa volumeka laysiiyey oo loo qaybshay 24 decimeter cubic, 24. Waayahay, waxaan samaynaynaa marka volumeka layna siiyey waa 72 loo qaybshay 24. Meesha waxaa ka soo baxaya 3. Number of moleska halbeegoodu waa mole. Or ama waxaan uga shaqayn karnaa sidan: waxaan odhanaynaa haddii hal dersin uu buuxiyo 24 decimeter cubic, maanta waxa layna siiyey waa volume. Volumeka ku hoos qor. 72 decimeter cubicna waxay buuxinayaan x. Decimeter iyo decimeter isku saar, cross multiplication. 24 x ah equal 72 mole. Inagu qiimaha x baan u baahannahay. Dhankan waxaad u qaybsaa 24, dhankan waxaad u qaybsaa 24. X waxay noo soo baxaysaa 3 moles. Waaya, haddii volumekeenu centimeter cubic ahaan lahaa ama milliliter, waan bedeli lahayn sidii xiisadeenii hore aan u bedelinay. Waa in volumeka gaaska mar kastoo laga shaqaynayo, hadduu volumeku centimeter cubic xataa yahay, waa in decimeter laga dhigi karo. Waayahay, halkaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa exerciseskeenna. Su-aasheenna koowaad waxay ka hadlaysaa waxa la yidhaahdo hydrogen oo ku gubatay chlorine si loo soo saaro hydrogen chloride. Equation baad haysataa. Equationkaasi ma miisaanna? Waa topiceennii hore ee equationka sida looga shaqaynaya ah. Waad miisaamaysaa. Marka koowaad, calculate the ratio mass of the reactants. Waxaad qoraysaa halkii markaan biyaha ka qoraya anigu reactanka iyo productkan isbarbar dhigayay, adigu labada reactant keliya ratiodooda samee. Hydrogen iyo chlorine keliya ratiodooda samee bes. Bida, what mass of hydrogen? Hydrogen baa lagu weydiiyey. Ayaa loo baahan yahay 36 gram oo hydrogen chloride si loo soo saaro. Su-aasha labaad, calculate the volume occupied by a mixture of 0.5 mole of propane and 1.5 mole butane at RTP. Laba mole baad haysataa, volumena waa lagaa rabaa. Waa saan u shaqaynayna. Haddaad kala gooni ugu shaqayso, 0.5 molna volumekiisa gaar aad u soo saarto, 1.5 kana gaar aad u soo saarto, isku dar hadhow mixture, ama hal mar isku dar 1.5 iyo 0.5 oo ka wada shaqee. Su-aasha saddexaad, how many moles of hydrogen are there? Number of moleska lagu weydiiyey. Volumekaad haysataa waa centimeter cubic. Ka taxadir, centimeterkaasi waxaad u bedeshaa decimeter. Markaas sidan uga shaqee. Ma isla soconnaa? Halkaasi waxay noogu dhan chapterkeennii saddexaad ayaa ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.